Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, oo warbaahinta dowladda kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshayaasha mustaqbalka uu ku hagi doono hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Waxyaabihii noo qabsoomay oo ay ka mid tahay runtii inaanu isku duno hawshii ama mandatekii ay u xil saarnayd hay-adani oo runtii aada u kala filiqsanaa, inaanu isu wada keenno, hay-adihii ku shaqada lahaana runtii aanu kulmino oo aanu ilaa shan shir muddadaasi runtii aanu qabanno. Sidoo kalena aanu u dhaadhicinay gobolada in hay-aduhu ay shirarkii hay-adda OCHA oo runtii gacan naga siinaysay in gobolada Togdheer, Sanaag iyo Awdalba runtii lagu qabto, gobolada kalena runtii aanu gaarsiino si loo ogaado meelaha gaabisku ay jiraan iyo meelaha runtii waxqabadka wax laga qabtayba iyo dhibaatooyinka meelaha ay ka jiraan gobol gobol, si aynu ugu daadegno, midna national noqdo, midna heer gobol uu noqdo, hay-adaha ka shaqeeyana runtii ay ka wada qayb galaan. Waxaanu runtii kor u qaadnay oonu xoojinay dhinaca xog isweydaarsiga hay-adaha dowliga ah iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka, oo aanu xog isweydaarsi fara badan interventionada ama waxyaabaha mucaawanooyinka ay sameeyaan aanu runtii xidhiidh weyn aanu ka yeelanay. Waxa aanu muddadaa aanu joognay xilka runtii aanu qaybinay in ka badan 37,000 oo qoys oo raashin ama lacag loo qaybiyey oo la gaarsiiyey 4tii bilood ee u dambeeyey. Sidoo kale waxa aanu diyaarinay dhulalkii laga dhisi lahaa oo meelo wanaagsan runtii ku habboonna ah ee magaalada dhexdeeda ah, xaruntii gobolka Togdheer oo aanu doonayno gobolada bariga oo dhan inay xarun u noqoto magaalada Burco, oon distributionka gobolada bari oo dhan runtii aanu qaybino xarunteedii, istoodhadii, laba istoodh oo waaweyn baan runtii ka helay, annagoo u mahadnaqayna meeyarka iyo guddoomiyaha gobolka iyo dadkii nagala qayb galayba. Sidoo kale waxaanu runtii diyaarinay Berbera oo iyana dhul iyo dhismaba runtii hawsheedii aanu gacanta ku hayno, Hargeysa oo aanu hoolashii iyo xaruntiiba aanu gacanta ku hayno, gobolka Awdal oo iyana noo diyaarsan tahay magaalada Boorame dhulkii uu noo diyaarsan yahay isaguna. Marka runtii waxyaabahaas waa waxyaabihii aadka noogu qabsoomay, ananu jecel lahay inay noqoto mustaqbalka kuwa dhaqaaqa.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.